Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 3da January 2021, sanadka cusub, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoo muddooyinkii dambe ee lasoo dhaafay ku maqnaa dalka dibaddiisa, khaasatan waddanka Turkiga. Sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis markuu soo gaaray caasimadda Muqdisho, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale shacabka iyo siyaasiyiintii ku dhaqanaa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale kulan la qaatay safiirka safaaradda Qatar Turkiga, oo runtii shalay dadkii walaalaheen ahaa ee dowladda Turkiga injineeradoodii ku dhaawacmeen kuna dhinteen qaar ka tirsan waddada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Wuxuu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Ilaahay ugu baryay naxariistii Eebe inuu ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna wuxuu Alle ugu baryay caafimaad degdeg inuu siiyo. Sidoo kale wuxuu dhiirigelin siiyey injineeradii ka shaqeynaysay dhismihii garoonka, aanraada dhismihii waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu tilmaamay in kooxda nabadiidka Al-Shabaab aan loo joojin doonin shaqada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanada Koonfur.